Waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celi xorriyaddiisa iyo karaamadiisii ay maxkamaddu u fasaxday ayaanu ku leenahay. Kutubka Qur'aanka Kariimka Allaha ku abuurtay cirka taagay ayaanu ku leenahay, kaasuu Ilaahay soo rogay cadaalad in laysku xukumo.
Mudane madaxweyne, ninkaa maxkamadda Islaamka ay sii daysay eed adigu sharci darrada ku haysato, haddaad kitaabka Ilaahay adigu dhaafsan tahay, wixii aad damacsantahay adaa og.
Kulan wanaagsan, soo dhowaada mar kaleeto. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sheeko la xiriirta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa isa soo taraya dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan iyo bulshada ka hadlaya xabsiga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dadkani waxay codsanayaan in Cabdimaalig xabsiga laga sii daayo. Waxay codsanayaan in uu cadaalad helo. Waxay codsanayaan in haddii arrintaas iyada ah aan la hirgelinin ay tallaabooyin kala qaadi karaan. Waxaa kaleeto oo isa soo taraya baaqyada dadka waxgaradka ay soo jeedinayaan, kuwaasi oo sheegaya in haddii Somaliland ay ka fiirsan weydo arrimaha la xiriira Cabdimaalig, xabsigana lagu sii hayo, ay dhibaato hor leh Somaliland u horseedi karto, xilli ay Somaliland kusoo fool leedahay doorashada madaxtinimada. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo khilaafaad la xiriira doorashadaasi, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo in ururada siyaasadda ama xisbiyada oo la furayo ay doorashadu ka dambeynaya ka horeynaya inay isku mar la qaban la hadal hayo, haddana sidaasi ay tahay waxaa meesha ku jirta in arrinta Cabdimaalig weli ay taaganta. Culimada iyo waxgaradku waxay leeyihiin war arrintani dhibaato ayay inoo horseedaysaaye aynu joojin. Haddii arrintani ay sii socoto oo dibadbaxyada Hargeysa shalay kuwaa ka dhacay, maanta mid kale Hargeysa ka dhacay, berri waxaa la sheegayaa meelaha qaarkood inay dibadbaxyo ka dhici doonaan. Burco maanta dibadbax aada u weyn ayaa isagana ka dhacay. Dhammaan waxyaabahani waa kuwa muujinaya xaalado culus oo Somaliland kusoo foodle. Waa kuwa ay dadku leeyihiin waxaan u baahannahay in arrintaas iyadan wax iska weydiino haddaan nahay dadka reer Somaliland. Dadka shacabka ah haddii ay kacaan waa ay dhib badan tahay. Cabdimaalig xabsiga ku jiritaankiisa siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadleen. Qaarkood waxaad moodaa hadda inay qabiileeyeen oo qabyaaladeeyeen oo Somalilaannimadii iyo hawshii iyo wixii oo dhan intay iloobeen Cabdimaaligey un keliya ugu muuqdo. Qaar ka mida si naasixnimo ah oo danta Somaliland iyo danta Cabdimaaligba ka turjumaysa ayay u hadlayaan oo ah war Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay, sii daaya Cabdimaalig, hadduu dembi leeyahayna caddeeya oo waxaad ku haysataan noo sheega. Waa dadka caqliyan iyo cilmiyanba u hadlaya. Waxaa jira kuwo kaleeto oo leh oo iyagu jiha ay jiraan la garan laaya, Cabdimaalig waa dembiile, dembiga uu galay ee uu leeyahay muxuu yahay caddeeya. Iyagii haddii maxkamadi ay xukunto inuusan dembi lahayn, haddana uu jiro cadaadiska noocaasi ee dembi buu leeyahay ah, soo mid muujinaysa ma aha caqabadii oo sii korta oo sii socota iyo dhibaato hor leh oo ummadda soo gaarta. Tani waa mar kaleeto kala aragti duwanaan iyo kala qaybsanaan aad u badan oo halkan ka muuqanaysa. Waxaa horey u jiri jiray dad badan oo xabsiyada in muddo iskaga jiri jiray. Waxaa horey u jiri jiray dad xukunno kala duwani ay ku dhaceen, wakhtiyadoodiina dhammaystay, xabsiyadana ku jiri jiray. Waxaa arrimahaas oo dhan kashifay dad xabsiyada ka soo baxay. Cabdimaalig baa ka mid ahaa dadkii arrintaasi ka hadlay. Laakiin hadda xilligan waxaad moodaa inayna taas suurtagal noqon karin oo dadku aad bay u kacsan yihiin. Madaxweynaha Somaliland waxaa la gudboon magac iyo sharaf iyo maamuus waxaa ugu filan xilligan inuu Cabdimaalig uu xafiis u fidiyo. Bilihii xurmada lahaabaa lagu jira, Rajab baan ku jiraa, Shacbaan baa soo socota, bishii soon baa ka dambaysa, in intuu uga faa'iideysto uu Cabdimaalig xorriyadiisa siiyo, dadka reer Somalilandna uu mideeyo ka hor inta aysan doorasha dhicin. Ururada bulshada ee siyaasadda ama xisbiyada ee dib loo furayana aan dib loo furin, arrintooda loo bilaabay. Durba waxaad moodaa madaxweynahan arrimahaasi ku bilowdeen oo xildhibaano koox aha oo diiday qadadii uu baarlamaanka Somaliland u sameeyey ayaa jiray oo uu ku diiday madaxweynaha ku diiday. Tani dadka shacabka hadalladoodii iyo waxyaabahan kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa soo taraya.
Ayay muujinaysaa. Laakiin dadku waxay weli aada isu weydiinayaan halka ay aadeen bahdii saxaafadda ee Cabdimaalig uu ka mid ah, ururkii saxaafadda ee Somaliland iyo qaybihii kala duwanaa ee bahda warbaahinta. Ilaa iyo hadda si toos ah ugama hadlayaan arrintan, waana mid u baahan inay ka hadlaan si ay meesha uga saaraan tuhun horey loo qabay oo ah inay dowladda jeebka ugu jiraan aysan ahayn hay'ad warbaahineed oo madax bannaan ururka saxafiyiinta ee Somaliland. Caqabadahaasi waa kuwo weli taagan, meeshana ka muuqda, aad moodana in ay sii jiri doonaan haddii uusan dhicin isbeddel arrintaasi wax lagaga qabanayo. Haddaba waxaad moodaa hawshu dibadbaxyada aan kusoo noqone magaalada Burco waa halkuu Cabdimaalig kasoo jeeday, gurigiisu ku yiilay, laga soo xiray, dadkiisuna ay u badan yihiin. Mar kaleeto waxaa ka dhacay maanta dibadbax aad u ballaaran oo ay dumar u badnaayeen dadkii kasoo qeyb galay. Waxaad moodaa inay kaalinta ugu weyn ee cadaalad raadinta Cabdimaalig ay dumarku qeyb ka ahaayeen. Micnaha meesha yaallaa waxa uu yahay, war Cabdimaalig hadduu dembi leeyahayna caddeeya, hadduuna lahayn haddii hala sii daayo. Maxkamad baa haddana xukuntay oo dhibaatada hadda sii weyn iyo culayskan faraha badana yimid, xukunkii maxkamadda ilaa iyo hadda waxba isbedela ma uusan yeelanin. Haddii uu Cabdimaalig dembi leeyahay hala xukumo, hadduuna lahayn hala sii daayo. Maxkamaddii waxay tidhi Cabdimaalig dembi male, hadduuna Cabdimaalig dembi lahayn hada sii daaya. Waxa kaleete loo haysto ee meesha loogu sii hayaayay khalad ayay u arkaan dadkaas. Dhammaantood waxay leeyihiin dhowr iyo toban beri kadib inuu meesha ku sii jiro iyadoo maxkamadi xukunkaa riday waa khalad, waraan ka dayno, war dhibaatay keenaysa, war Somaliland bay dhihi horsa. Dadka shacabkii fidhi Cabdimaalig ayay aad ugu qaylinayeen, kuwii Hargeysa ka bannaan baxay sidaasi lamida ayay ahaayeen. Waxaana jira, sidaan hore idinku sheegnay, in caqligoodu shaqaynayo oo waxgarada oo iyaguna raadinaya dhinaca masaalixda iyo wanaagga in arrintan lagu dhammeeyo oo wax laga qabto. Welina arrintaas iyada ah waa ay socotaa sida aan xogo kala duwan ku helayno. Waxaadna moodaa in xubnahaasi ay qeybta ugu weyn xilligan ka yihiin xildhibaano, siyaasiyiin, culimada iyo dad waxgarada. Laakiin in wax la iska maqlo oo la isdhagaysto oo waxa berri iman doona ileen la garan mahayee maanta wax la iska maqlo, xilligan waxaad moodaa inay guud ahaan dhinaca siyaasadda iyo xukuumadaha ay ka adkaatay oo intooda badani ay adag tahay soo jeedinada dadka shacabka ah in ay si hufan u qaataan ugana falceliyaan, arrintaas iyada ana ay u noqoto mid ay magac iyo sumcad ay ku heli karaan, xukunkoodana sii adkaynaysa guud ahaan marka la fiiriyo. Haddaba waxaa socda maalmahan dibadbaxyada, hadallo nacayb abuuraya oo qabyaaladaysan baa iyaguna socda. Waxaa socda kala aragti duwanaansho lagu kala aragti duwan yahay. Garsoorkii laftiisiibaa hadda laga cabsi qabaa inay arrintani saameyn ay ku yeelato oo ay soo dhex gasho oo iyaga laftoodu ay kala aragti duwanaan. Waxaa iman doonta garsoorka oo laga niyad jabo oon cidna waxba ka maqal. Marka dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin Cabdimaalig waa dembiile. Hadduu dembiile yahay hala caddeeyo. Weliba maxkamad baa hadda waxay xukuntay inuusan dembi lahayn. Marka aad fiiriso eedeymaha iyo waxyaabaha loo soo jeeday iyo go'aanka maxkamadda iyo xilliga uu meesha ku jira iyo in maxkamad iyadoo xukuntay uu xabsi kusii jiro, racfaankan ay qaateen qolada dhinaca dowladda ka socotana aan la garanayn wuxuu noqon doono, waxyaabahaasi oo dhani waa caqabado hor leh oo imanaya oo isa soo taraya, loona baahan yahay inuusan saameyn ku yeelanin bulshada iyo Somaliland, xilli horena go'aano adag laga qaato. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.